Waxay gacanta kusoo dhigeen khamri iyo xashiisho tiro badan, taasi oo ay maanta kusoo bandhigeen xarunta taliska qaybta booliska gobolka Awdal. Madashani ay kusoo bandhigayeen maandooriye ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, salaadiin, cuqaal iyo weliba culimaaudiinta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay taliyaha booliska qaybta gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Isla maanta waxaan mar labaad nigu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda ah, oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka laysu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Xashiishadda xalay la qabtay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo culimaaudiinta kasoo qayb galay, iyagoo u mahad celiyey ciidamada booliska ee soo bandhigay khamrigani, islamarkaasina gacanta kusoo qabtay.
Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ciidanka booliska ee howlgalkaas soo qabtay. Awalan, kolka horreysa, Ilaahay xaggiisa aad jaza ka helisaan, abaalmarin weyn baad Ilaahay xaggiisa ka helisaan. Madaxdiinnana waxaanu idiin weydiinaynaa raggii howlgalkaas soo galay in la dallacsiiyo oo la abaalmariyo.
Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftayoo dee waxa weye laba kabdadood oo baradha ah baa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla hortiinaa laga jeexaya. Waa mid subxaan Alla weeye. Horena waxaynuu maqli jirnay in jaad magaranaysa la soo geliya. Taas waxay noo caddaynaysaa Itoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay oo madasha ka hadlay duqa degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nuskiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay amase dagaal lagu soo qaaday ummadda, taasi oo da'yartii lagala dagaalamayo. Qofkuna haddii uu noqdo qof isticmaala khamri iyo xashiishad, waxay keenaysaa inuu galo wax kasta oo xumaana.
Waxaynu ognahay dad waaweyn oo ganacsataa oo cuqaal leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hadday ilmahaaga ku dhahdanaysi oo haddana ka waxaa lagu soo qabtay daba socda oo daminu doonaya. Biliiska waxaanu leenahay ka waxaa idinla yimaada isagana ku dara taytalku doona ha sito. Maxkamadaha iyo xeerlaantana waxaanu leenahay adeer waajibkiinna ka guta. Khamrigu iyo daroogadanu ganaax baanay lahayn, waannu ganaaxnay iyo damiin baannu ku biixnayo midna ma leh, kana aqbali mayno. Cid kasta oo laynaga sii dayana waynu soo qabsanaynaa se, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban, bilayskii soo qabtay, xeeraalintii eedaynaysay iyo maxkamaddiiba, inaynu dhan u wada jeesanno.
Waa Amine Salebaan Cabdi, telefishinka Iftiin TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.